Qaar ka mid a guddiga dhalinyarada xaafadda Xaasleyda ee magaaladani Boorama ayaa waxay si adag u cambaareeyeen ganacsato ay sheegeen inay xoogayaan garoonkii labaad ee kubadda cagta guud ahaanba magaaladani Boorama, waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, ugu baaqeen inay si deg dega uga soo gaadhaan boobka lagu hayo garoonkii labaad ee kubadda cagta ee magaaladani Boorama.
Halkan aan joognaay waa garoonkii weynaa ee xaafadda Xaasa United ee galbeedka magaalada Boorama. Sidaad arkaysiin, garoonka waxaa lagu soo qaaday weerar dhulboob ah. Weerarkaa dhulboobka ahaa oo wakhti hore ilaa hadda socday, laakiinse inta ugu badan bilahan socda. Weerarkaa waxaa nagu soo qaaday ninka madaragtay sheeganaya ganacsadaha garoonkaa sheeganaya yaa nagu soo qaaday, waa dumaalka. Garoonku wuxuu ku joogay markii ugu dambeysay, garoonku bartaasuu ku joogay, laakiinse markii ugu dambeysay, sanadadii ugu dambeeyey, geedkaasaa ka hoos taawan jiray. Iminkana garoonka bartankiisii ayuu doonaya inuu saas ku rito. Intaas waa intii ugu dambeysay ee danta guud ee magaalada Boorama. Maayarka nula jooga, maayarka halkaa jooga, guddoomiyihii barasaafi gobolka waan u sheegnay, cid kasta waan wargelinay. Wixii halkaa ka dhacay annagu ka mas-uulmani, dowladdu wayna garab joogtaa, wayna garab joogtaa. Ciddii kale ku soo xadgudubtana waan iska celinaynaa.
Horta aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada mudane Xuseen Meedhane, maayarka, oo noo soo ajiibay baaqii aan garoonkan ugu yeedhnay. Garoonkan sidaad wada ogtihiin waa garoonka labaad ee gobolku leeyahay, waana garoonkii labaad. Waxa weeyaan garoonkii weynaa ee Xaaji Daari Stadium waxaad aragtaan maanta waxa weeyaan waa heer ciyaartoogii in laga kareeyey gaadhay oo uu ku ciyaaro, magaranaysaa, $15 kooxdii, kooxda kale $15. Lacagtaasina waxa weeyaan wasaaradda ay gasho. Kanna markaa garoonku ka mid yahay. Waxaan horta marka koobaad aad u dhaleecaynayaa isku duwaha waxa weeyaan ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxa weeyaan isku duwe, tan iyo maalinta aan anagu garoonka ilaa isku duwaashii hore u iman jireen, tan iyo intaa imika garoonka wax ka jiraan maalin qura noomaad iman. Taasi waxa weeyaan waxaan odhan karnaa dee isku duwe xilkaaga waad gabtay. Garoonka waa garoonkii labaad ee magaalada. Dad mooseyna leedahay malaha xaafadda Xaashiidu, xaafadda Xaashiidu garoonka iyadaa riday, laakiin magaalada ayuu garoonku ka dhexeeyaa. Annagu han u xigno oo han celino xabaal xigtii doontaan kaga dhigno. Waxaan leenahay oon fariin dheer u diraynaa waxa weeyaan dee intaasaa hadhay, intaana haddii la qaato maanta waxa weeyaan meelay dhalinyartii ku ciyaartay ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa waxa weeyaan wasiirka isboortiga oon leeyahay: wasiir, dhalinyartii waxa weeyaan dee intii tahriibtay, intii ka soo hadhay, marka intay ku ciyaarayeen loo soo dhigto ee waxa weeyaan hab qabiilaysan iyo hab beelaysan iyo hab lacageed la isticmaalo, eed ininku laftigiina ka dowlad ahaan aad bixisaan dhulkan, maxaa dhalinyartaada ugu tala gasheen oy ku ciyaaraan? Ma qaadkaan barnaa, mukhaadaraadkay bartaan, ma khamrigii magaalada ka siibiyaan? Dee oon ganacsigaasaan dirnaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, ilaa wa ilaa waxa weeyaan wasiir, soo arrinkan faraha la soo gal, soo geli. Waxaanan u sheegayaa ciddan garoonka, sharciga garoonka waan haynaa, waxa weeyaan farahan ku haynaa. Waxa weeyaan ciddii sharciga haysato waan ku kala baxaynaa. Taa iyaga garoonka saasaan u sheegay, ciddii waxa weeyaan isku hayno weeyaan. Anigu waxaan baaq dheer ku dirayaa waxa weeyaan meeshan aan ku qaraadaystay, ciddii garanaysaana way garanaysaa halka uu ahaa garoonka, xadkiisuna halkaasuu ahaa. Dhan walba garoonka 4 iyo 45 mitir baa igu sharciyeysa, 45 mitir ayuun intaan xadkiisu yahay afarta koonaba. Insha Allah tacaala waan dhisaynaa.